Iyadoo bulshada Somaliland la daalaadhacayso duruufaha nololeed ayaa haddana waxa uu dheer sixir bararka xadhkaha goostay xukuumadda Somaliland la tacaalayso. Sixir bararkan ayaa gaadhay meeshii ugu sarraysay ee ay bulshadu ka qayliso. Haddaba bulshada iyo dirawallada gaadiidleyda magaalada Boorama waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qiimaha sixirka shidaalka oo uu korukac xoogan ku yimid labadii toddobaad ee u dambeysay. Qaar ka mida gaadiidleyda ayaa ka hadlay qiimaha shidaalka, waxaana ay sheegeen inuu korkacaasi ay ka dambeeyaan qaar ka mid a almaha shidaalayaasha ee magaalada Boorama inay iyagu kor u qaadeen sixirka shidaalka.
Shidaalkii aad buu u kacay. Qiimihii shidaalku awal litirku wuxuu ahaa 6000 oo shilin, iminka wuxuu marayaa 9000. Awal waxaana laga siin jiray 6000, 7000 buu noqday. Aad buu u kacay, faa'iido lagama helaya. Markaa bajaajtii wixii aan shaqaynaba iyadaa dib loogu shubaa shidaalka. Markaa waxaan u baahnay in shidaalkana laga jabiyo.
Waxaannu leenahay kolley annagu intaan ka warqabno waa magaalada Boorame. Waxaannu jecelnahay in qiimo dhimis fara badan nagula sameeyo, nala saa'idaan dadka kaalmaha iyo shidaalkaba inoo keenaya. Intaasaynu annaga inaga codsiyaa, waayo dhaqaalaha isma bixinayo. Waxaynu nahay annagu qaar waxaan u badannahay darawalyaala ka shaqeeya dadka u kaxeeya bahalada, yeedluhuna lacag buu kaa doonayaa. Markaa isma bixinayso noloshii. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu feebar sameeyo, waxaan dhaqaalahan hoosu dhimis lagu sameeyo dollarkani, waayo annagu dollar ma lihiina, waxaan leenahay lacagta la yidhaahdo Somaliland.
Kolley dee warka aad naga doonaysa waa kii shidaalku baan u malanaya iyo dhibaatada naga haysata. Kolley shidaalku dhib fara badan buu naga hayaa, isagoo ku soo beegmay wakhti jiilaal, weliba aynay dadkii reer Jabuutina aanay soo baxayn. Annagoo ah gaadiidka u kala goosho Jabuuti ilaa iyo Boorama, amba Jabuuti ilaa iyo Hargeysa, Jabuuti ilaa Berbera. Shidaalkaasoo marka hore 12 iyo wax ahaa yaa imika 16 maraya. Dhib weyn buu shidaalkaasi nagu hayaa iyo sixir bararkii oo isku biiray. Dadkiioo markaad $40 aad weydiisid dee 400 ku noqonayso, iyakuna inta badan aanay ay ku tahay culays. Marka adu dhibaato weyn baa xaggaa shidaalka ka timid. Meeluu ka biirana weli hadda ma fahmayna iyo meel iyo cidaan weydiinaba. Shidaalku waa intaasaa la siinaya, ma iibsateen baa la idhahaa. Dee nin gaadhiyo oo dasaarayan ahaa un buu odhanaya bas.
Waxaase iyagu korukaca qiimaha shidaalka iska riixay mid ka mid ah maamulayaasha kaalmaha shidaalka, isagoo sheegay in guud ahaan dekedda Berbera marka uu shidaalku ka soo dego uu qiimihiisu halkaasi lagu kala iibiyo.
Oo la weydiin karaa aniga xagga yaga maahee, waa Berbera. Berberay wax ka soo degaan, ma garateen? Meesha ay wax ka soo degaan iyo ragga soo dejiya ayaa sababay in ay wax qaaliyeeyaan, laakiin annagu dee waan ka soo iibsannaayo, kolba siduu isku kayo bixinaya waxani unbaan fanageed qabannaa. Ma saarmee, marmar bay wax saarmaan, mar walba ma saarmaan.
Axmed Diirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.